Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixaaris.
Sax.
Waxaan joogaa sanadka gugayga waxaa weeye dadku wuxuu tirsadaa bil baa la tirsadaa iyo sanad, inaga gugaan tirsanaayo 78 baan joogaa.
Haye.
78 baan joogaa.
Haye.
Hadaad i weydiisay waxyaalihii adduunka kuula daraa, waxyaabo badan baa adduunka baan soo marnay, dhibaatooyin iyo wax san iyo wax dhibaataba intaba baan soo marnay. Waxaa ila darsaa berigii 77-kii jamhaduhu joogeen. Yani in Cumar Xaalays yidhaahdo oo Mareexaan aad u nabcaa oo aad u dili jiray oo aad u dhibaatayn jiray. Yaa Maxamed Siyaad Barre intuu lacag ka dhergiyo yidhi hala keeno. Wuxuu yidhi Ogaadeen laa iyo jamhadaha iyo Amxaare iyo waxaad artaba laa.
Ninkaas ku yidhi?
Haa. Cumar Xaalays buu ku yidhi.
Cumar Xaalays buu ku yidhi. Siyaad Barraa ku leh.
Haa, Siyaad Barre. Ciidanka nala tago 30 ninoo Muuse Gumcadla ah, 20 Muuse Gumcadla iyo 20 Bahgiriya, 20 Sheekha ah, 60-kaana buu soo siiyey.
Marka loo siinayo waa Xamar.
Xamar wey. Laba xidigoodna wuu siiyey isagoon xidigna lahayn. Isku mara. Aqaladiina ka bilow wiye, heerkiina ka bilow iyo qoyskiina. Ilaa dhibaatada dadku weligii heerkaas ula joogay. Nimanka Mareexaan la yidhaahdana maskaxda madhanays bay ka ahaayeen. Waxaa maskaxdooda rimiyey Maxamed Siyaad Barre. Baa rimiye ku abuuray, dhasha ku abuuray. Wuxuu yidhi Ogaadeen waa ahbalaan labada kale isku qabsano. Tan idhaaha waan kaalmaynaynaa, waan kaalmaynaynaa oo dhulkiina xoraysta kilalkiina. Inaan labada kilalba isku darsano Soomaaliya iyo Itoobiya yuu ka dhacdhacshay Ogaadeen iyo Mareexaanba. Ogaadeenna saasuu ka dhacdhacshay, yuu ka dhacdhacshay. Saxba.
Ma wad, wad, wad.
Saasuu ka dhacdhacshay. Wuu soo diray 20 ratibuu meena u soo saaray tifkas iyo awr waaweyn oo saabab lagu soo guro meenadii. Billiwriir bay kaga degeen. Xagafkan Billiwriir bay kaga degeen. Jidkana way meenayeen. Waa la sheegay markii rubeed baa la geeyay colkaasi soo galaalay. Dowladdu way soo baxday. Sarmaantan hadda aan ka leexanay ee malaagta Cabdullaahi Maxamed ka dambaysa ee meenada kala qaraxday. Gaarigii u horreeyey uraa.
Oo dowladdu leedahay.
Haa, dowladdu leedahay. Ee la kacday. Meenadiina meelahanay ku xasayteen xagafka. Markiiba ceriga dhul bay hala qabto nimankaa. Way raad gateen. Xadhadanka waxay tageen Libixii daalay galeen. Annagoona xadhadankan kor deganna mana ogin. Inaan meesha aan deganahayna waa ogyihiin oo heerka caawa caana ka dhantaa baali. Geeloo wada dhalay oo 50 halaa dhashay. Oo intaan webiga ka keenay daranoo dayrta hore aadaan markaa keenay tan iyo guhore dayr hore si u soo wada dhalay. Yaan casarkii intaan nirgahan ka xiraynaan heerar badan oo nala degano dad iska masaakiin ee loo lisi jiraan yaa geelan soo ururina weelasha soo qaata. Markay meeshii yimaadeen baa saxdida war xararanka waxaa la sheegaya meelada waa maqasay aan ka carara carrada ee kor u baxnay. Rati inooga soo dhaama caawa aan guurno, heerkuna waa heer weyn. Yaa wuxuu ugu tegay iyagoo heerkii buraashadihii ka dhaansanaya xararanka meesha biyaha leh. Dib u hortegay buu la soo cararay. Waxay dhaheen subaankaan u gudbaynaa, waa idin dhaafaynaa, xagga raad qaris kale aan u gudbaynaaye. Amxaaradu meeshay ay ka tahay jidkan Kaaluu iyo udhexeeya Shilaaba meeshay ka kala go'antaado taaka taaka ay u degan tahay. In caawa guuro ku marra noo sheega. Yaan caano nooga soo liso, waan kaa daba imaanaynaa. Qaasinoo weelasha soo wado hala soo ereryaya iyo labadoodii u yimaadeen. Waa Xandhoor iyo isagoo ciidanka u kala say Cumar baana wata Xandhoor waa ku xigay. Xandhoor markaa waa isbiteero. Qaasin ordahaya iyo sawiryaha haddaa nimanka arkay. Gobtay fadhiyaan Cumar iyo Xandhoor. Ee kale ribood geyno. Aniga nimanka annaga aragnay iyagoona iska carareen. Intii la leedinaya la dhahay heerka riyaasi waa dharab sidan oo kale iyo soo galeen. Saane warfulay baa tahay naga amo meesha waxay falahayaan ha faleen. Xagee joogaan baan soo geedka hoos garabisay ay joogaan noogu yar bay dheheen. Gacantan qori baan ku wataa.
Qoriga markaad u wadataa?
Haa, ma dhigahayo qori. Gacantana waxaan ku wataa usha geela kusoo kaxaynay oo midhaya ah. Iyagoo isgara fadhiya. Yaa salaamu calaykum midna inaan iyaan ku bilaabo. Nash, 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 usha, haa. Qoryana way wataa. Umadka u dambeeya maanta ka kor dhacan ku feeray. Marka ku burquto nakasi, wuxuu dili.
Mardil mardil adduun oo dhan intaad gubtay baad yaad rabtaa markii u dambaysa annagana dishaan. Aabahayana markaa way xidhan yihiin, 8 habeen bay markaa xidhan yihiin. Ragga faraha badnaa lala qabtay. Lala qabtay muddada dhan xidhnaa.
Yay u xidhan yihiin marka aabbaha?
Dowladda oo Soomaaliya u shaqeeyaan baa laleeyahay.
Marka wuxuu u xidhan yihiin
dowladda Itoobiya. Iyo 10 nin baa xidhan. Baagariya Mustafa waxaa la yidhi waxna dilina, meesha baan ku noqonaynaa. Caawana waxaan rabnaa geela inaad haama noogu soo listay. Haama birahaan wadanaaye oo kuwii waaweynaa labada daraan qaadi jiree, afar haamo baan intaa noo sii qaadaan, caanaha geela nooga soo bixiya. Meeshii aan caawa ciidanka dhexda aan ka dusi lahayna xeryuhu u kala fog yihiin.
Noo sheeg.
Noo sheeg, subaankaan u gudbaynaaye. Geeli baan afar dhoon horaad oo haamihii birtaayo dheerdheeraay waaweyn baan tifkaysi. Aniga Saxardiid baa la orodnay. Aan artagaan gar qabtay. Saxardiidna waxaan geed weyn oo gogobaa igu soo daba jiiday, artaga iyo la arki maalin raadkiisa igu soo daba jiid. Xageen idin ku imaanaynaa? Markaad xawaranka timaadaan meesha washaaqada biyuhu ku jiraan noo fooriya. Toga dabadiisa ishu ku jira dib u qaadeen jiraan 60 nin oo hubaysan. Meesha markaan tegnaa foorino, iyagoo ordahayay noo yimaadeen. Artiga waan furay, waan dabranay, haamihii baan qaadnay, xeradiina meesha deganayna lama geyn, halkaas kule fadhiista. Oo haddee afar dhoon horaad oo midnaba daran iyo barqaada iyo caanaha ka dhammayn, wax weelay ku shubtaan male. Habeenkii horeba kolba xaari oo lasoo mantay oo kolba burashadii xunkaaya qaaday bakeerin way ku shushubteen. Anigoo soo dhawaadkii baa naloo yimi. Waxaa la yidhi waxaan idinka rabnaa qori baan ku siin, 10 qori baa la guri wataa, 10 aan leena qori baan ku siinaynaa iyo rasaas badan, lacagna waan ku siinaynaa. Nimanka mariga ahaayee Amxaarada la socon jiray iyo ciidamada la socon jiray kuwa ugu daran waan naqaanaaye, ninkaan guryahoodana tuso, in Xasan oo gurigiisana tuso. Waxaana lacag anaa haysta oo lacag idinkama rabo, qorina anaa haysta, heerkan aqal walba qoriga ayaa loo qori idinkama rabo, cidna idin tusi maayo. Waa masiibo inteeda la eg aad iyo rabtaan aad iga tagtaan, waxaasuna qabsoomi mahayaan. Caanaha markaad dhintaan meesha yaa waa igu barye, yaa waa idinku barye. Intay raad gadataan bilikooshin iyo kabdhis baa ciidanku u kala fog yahay, kobtaa ka dusa. Waxaad samaynaysaan sameey. Waa yahay. Waxaa la yidhi wax sigaar gata noo sheeg. Waxaa la cidaha waa gambooyin haraha hoostooda ku jira, cidahaasaa sigaar lagu gadaa, tanagado sigaar u yaallaan. Markii baa la orday, Cumar waa tegey, askar iyo waxbuu la tegey, wuu dayoobay inta shuuxeey carradii. Habeen subaxayna dhaafi lahaayeen, ay subaxii ay habeenka gudbi lahaayeen oo markaba inuu soo noqdo, way dayoobeen. Harkii bay xerada ciidanka yimaadeen. Maalinkaa meeshii baa lagu baaqday. Aroortii markay tahay yaan awr xoog lahay heerkii yaan ku taagay.
Marka iyagaa ka baqanaysaa?
Iyagaa ka baqanayna dhibaatada dhigi doonaan iyo anagana waa nala ogyahay. Baqaan ku taagay. Kobtan hadda heeruhu degdegeen, ilmo celi joog iyo degelashaa guduud iyo bahalkana yaan habeenimo dadkiioo degan yaan ku kor furay intan heeroo saa u degan. Habeenkaa waa marinaa. Subaxii markay tahay horta iyagii meeshii bay mareen. Maalinka aan degayno way gudbeen. Niman Kuubaan iyo Ruush iyo oo ari soo doonan jiray Axadda oo kaaluu ka imaan jiray iyo waddada u galeen. Way ku horgeseen. Kuubaankii iyo Ruushkii mid kama harin.
Way laayeen.
Way laayeen. Baabuur u timid baasuuka ku qarxiyeen. Marka horena waa la qaban waayey, waa la wareejiyey, raadii ruuxba waa la waayey. Raad umay raadkana way raadgaan. Subaxaas iyada ah ay tegahayaan yaa 60kii 20kii sheekhaashta ahayd yaa ka goosatay oo tiri annagu idin raacmeen oo falkii ka baxay. 20 nin hadda hubaysana waxa weeye wuxuu wada.
Marka
xabad inay ku ridaan shilaabay kor joogaan suurooba wey hadda waa hadday iyaga isku dhacaan farahay ka qaadeen. 40 kalaa soo hadhay. Sheekhaashiisi u soo ordaysaan yay dhaheen heerkaasaa caana noo lisay, geel buu noo qalay, saasaan yeelnay, Halkaasaan maray, waxaasaan wadanay, balwariir baan yaan meenadii dhignay, awrtiina waan sii dhiibnay, wixii ribada habay bixiyeen, annagana way naga bariyeen habeenka caana u keenay. Maalinkaasaa gooyaha laga maray, cir iyo dhulba waa laga weeraray, cir iyo dhulba meel walba ciidankaa jooga. Sidii loo eryahayey ee loo eryahayey ee loo eryahayey yaa qorigiiyo keliyaho qasnad wata iyo la baxsadeen, la cararay. Caagad allaala caagaday tuuraana caanagooda oo dhay ah lagu arkay. Wageerida caanihiisii baa leeyahay. Haddii ninka arkaba caanuu dhisahaye kuunadii habeenkiiba dhammayste. Barqadaa markaan joogo yaa waxaan aragnay uurada iyo baasukaha iyo wax dhacaya iyo qiiqa baabuurka iyo wixii.
Markaasay ogaatay in laisgalo.
Ilas kale markaasaan ogaanay. Hadda iyaga ma go'een, hal nin oo iyaga ma dhaawaco, iyaga iskaafkoodaba nag bay noqdeen. Berri oo kaleana heer Salabaan wuxuu ku allabaryahayaa meeshan haddaba bilcisha aabbaha lagu magacaabo, awowga lagu magacaabo yaa lagu allabaryahayaa. In berri laysugu yimaadaa la rabaa. Sir kalena waa la wataa. Raggii haddii soo macaan jeceshahay ee Soomaaliya u shaqayn jiray ee mushaarka qaadan jiray yaa isugu yimid, geli Mareexaan iyo wixii dhib qaboo dhan soo ururiyaa liyi marka boqol boqol loo socdo oo shirka waa la imanaya, waa la ururinaya. Aroortii markay tahay xeradii aan degnay, aroortii yaa waa ka uraal duulaya ana raadhaya anagoo intaan bundubana sidoo kale bilcilu fadhiyo yaa nalala wareegay.
Marka idinkaa laydinku socdaa?
Annaga nalagu socdaa. Waa naloo yimid. Axmed Magan iyo in Xasanoog baa la socda. Kuwii magaca Waa Midgaan iyo Xasanoog hadda inaga baxo baahiyaa.
Xasanoog marka waa kuwa?
Waxaa la yidhi, waxaan idinku maxay soo guurteen? Waxaan usoo guuray dadkii baa laga guuray, dhurwaagii Suuban baa nagu soo baxay oo dadkii baa carrada ka guuray.
Saasaa dhacda.
Cidlada waan xamili weyne.
Hay, noo.
Cidlada waan xamili weyne. Cidlada waan xamili weyne dheh yaan ku nidhi. Waxaa la yidhi intaad been laydiin sheego oo la yidhaha aabihiin iyo raggii waa la laynayaa oo idinkana waa laydin layni, intaad Soomaaliya aadaan odaygii waa la sii daniyey raggii la socdaye, raggaana waa la layni. Haddaas ay Soomaaliya u galaa oo beentaha laydiin sheego, haddii laydiin sheego raggiina waa la layn, aabihiina la soo dayn maayo. Ha tegina meeshiina, ha ka dhaqaaqina, nabadgelyo waddanka ku jooga. Odaygii iyo odayaashii la qabtayna waa la soo daynhayaa, sidaa yeela. Hadalkii lahay leeyey meeshan cabirka oo nala sameeyo dadkii kaynaya yaa miina ka qaraxda, jig bay ka tiri. Waryaa fool baa layo oraalka dhegeysa, bal fiiri meesha miinada saana waa dhowdahay oo waa cabirka, waa jidkan belemidgaan gal baa layi shirka. Waa la isweydiiye, waxaa layi miinadaas iyo ku kacday gaaskii shilaaba joogo, innagaa kora soo baxnayoo sahan ahaaye, miinadaasoo haddee cid kaloo soo baxday oo innaga ahayno xeelada ka soo baxday, miinada iyo ku qarxday. Ninkii ciidanka wataa wuxuu yidhi miinadu waxay ku qarxaysaa buu yidhi 100 kiilo artiga raran ee ama dhaansan ama aqalku saaran yahay ama raran, 100 kiilo waa ka culisoo, waxaa laga yaabaa dadka kaynaanka inay ku qarxdo. Fuul baa laya gaariga. Qoladii taraaraaga la dhihi jiray ee kambaniga ilaalin jirtay oo gaas ah oo shalaabada iyo gaaska laga xukumaya toos Adhisaba looga xukumo oo ka madax badan ciidamada waddanka jooga yaasho iyaguna sahan soo diray laba baabuur oo kuwan hadda ciidanku wato maatee magacooda ii sheeg, kuwan yararka.
Qabaalka.
Qabaal, laba qabaal oo qoryo ku xidhan yihiin iyo ku soo baxeen. Sidan haddaad teknika qabat aad maqashidna, ciidanka ku qoran teknikada hal ninoo hadeerto dablo kuma jiro.
Gebiba.
Oo aan sargaal ahayn, hadduu doono alif ha ahaadee, kulli waa wada saraakiil ragga teknikada wata. Labada baabuur tif ah tif ragga khatarta ahaa iyo kii horreeye la kacday. Gaajararkiisuna waa 20 nin oo hubkooda iyo waxooda wada. Markii la gaajarado dadka waaweyna maaragtay labada candhe ee qooqatee dheer, 20 baa isagay rarkooda iyo rasaastooda iyo dharkooda Yuu qaataa cidhiidhiga. 20kii hal nina lagama arag. Isagana birba meel bay ku dhacday. Meel dariiqa meelaha maata yar goolada saas gaariga inta la ayar saa loo majiirahay baa lagu aasaa. Nag buu yiri. Iyagii markay nag dheheen, dadkii oo geedii ahaana ka leexanayo, hor socdo oo kolba gees uga istaagayo, kaynaan oo meesha iyo bari iyo loo jeedo, carrada baa laga baqanaya, ila jamhadii baa lasoo galo, waa laslaynhayaa. Iyo kuwii gaariga watay intay degteen meel iska fadhiisteen gaarigii dambe waxaa laga qabtaa intaasoo kale oo taallo fog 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 leh, buudada intaasoo kale iska leh, jig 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 leh, dhaqsa naftu kaaga dhici maysa adoo xayi haddaad dhimato. Haddaad doonto maalinkaasoo dhan ba hilibkaaga saa u buran jiray. Yaan la soo wareegay qoladii aan la soconay yaa jawaana iyo uraalla iyo wax soo ururisay keentay. Talay xabad dhiiga iyo xabad lafa iyo xabad hiliba meeshaa laguma arko.
Ninkan ku yimi.
Ku soo ururi jawaanada iyo alaabtan iyo maryahan iyo ku soo ururi dhiigga iyo waxaan iyo waxa xabaal wixii baa waqtigooda qurankooda ku ururi. Meeshii baan saaray kuwii ninka nimanka laga dilay. Axmed Magan oo dhex fadhiyo, Amxaar buu ekay ay moodayo, dariis qaba boqol wada iyo ku dul sheekaysteen. Waxay dhaheen, meeladan yaa dhiga? Sale waa kuwa walaalahoodii wiilashooda meesha maraya kolba meesha waa herageedii oo awrtii iyo say intay ka leexdaan bay hore kaga dhacay. Waa kuwa male yaa kale iyagaan laynade. Intaa markuu yimid iyuu ninka ciidanka wata u sheegay oo yiri saasay leeyihiin. Soo ku bilaabay laad isuu ugu waday, ugu waday, ugu wado, nafta ka qaadayso gala gaariga. Annaguna iyagaan u dhimanayna oo badbaadinayna, iyaguna waxay leeyihin waa laynayna dadka masaakiinta ee shacabka la dagaalami hayaan, cadowga laynaya ee dhibaatada u geystay. Kuwuu kala cayray waa lay soo celiyey, gurigii baa laga keenay, gurigii layga qaaday.
Waa lagu soo daayey.
Maya, soo celiya dee ima qabanayaan markaa haddii marka nala qaban doono. Kuwa xadhkiisa maarta, kuwa xadhkihii.
Waas ma xadhkiiba?
Waa xadhkihii.
Ku yara celi.
Hey.
Kuwa xadhkii.
Haa, kuwa xadhkihii iyo kuwa nabarada, kuwa cidiyaho, kuwaas kulli i wada qarxay. Sanad kastaa way dhiladaan cidiyuhu dilkii iyo maraarmarkii. Waan soo noqonnay, waa naloo qudbeeyey, xerada ha ka guurinaaniyey. Subax haddaan idinka dhexno, habeen idinka dhexno, habeen kale waa idin imaanaynaa.
Marka meeshaasaa lagu qitaaday oo lagu ka guurina.
Ka guurina. Subaxa markay naga tageen yaan heebarkii ku gujin.
Baqaatii.
Baqaana. Shaagan hadda habeenkii dhawaad nagu rartay iyo xeradan hadda kasoo guuray, heerku kasoo guuray hadda ay dhowey dhexdooda meelahoo hareeri oo yar gudan oo xagaf oo nagnagaya yaan tan banaanka iyo kor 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 caleen maraan halkaa kasoo galaan ku fura ku daadina markiiba. Xeryaan ku daadinaya. Muraadkiina waa maanta. Muraadkii baan aadnay. Waxaanan tuhunsanahay rag Soomaaliya ka limid inuu muraadkan maarata raashina looga dhigayo, allabarigana looga dhigayo oo wax jiraan waa tuhma. Saddexdana waa israacnay, aniga saardiidii Carab iyo hadda niman yar yar bay ahaayeen. Ninka loo jeedaa waa aniga. Allabarigaan maalinkii tagnay durbo oo warkii baan helo, raggii baan arkay. Markii allabariga lagu faatahaystaa waxaa leeyahay nin odayoo heer Salmaan ma tegay, soo hara, soo hara, soo hara, soo hara. Saan wiilashii aan soo diray warada heerkii aada arrintan waa maqashaan in shir la leeyahay berri iyo tan iyo caawana fadhiya haye. Yaan inta sonkor meesha allabariga sonkoraha la keeni jiray oo lagu gadan jiray oo ninkii hadda badeeca haystay oo waagii baadiyaha badeecada lagu wadan jiray. Aafadanu ma joogin, heer walba geed baa ka waabnaa tif sonkorta iyo burka iyo bariiska ka ta oo awr lagu raro.
Oo ganacsi ah.
Oo ganacsi ah yaa joogi jiray. Sonkor baan inta beegay yaani wiilasha kala daba ordaya. Markaan dhaqaaqay sonkortaan ka ilooba, wiilasha baan ka dabageynaya, maba soo noqon. Malkumadkayga baan raadsanaya, maa iska joogo. Markaan raggii Soomaaliya ka yimid arkay, odayaasha shirkan arkay, balaaya kudhihi shirkii buu ka qayb galay. Baf baan idhi. Habeenkii baan seexanay.
Gurigaaga iska timaad.
Gurigaagii baan iska nimid. Aroor hore markay tahay yaan idhi, war soo baxo, kaale geel maqasha ku sii doona caanaha ka lis. Wax alaale wuxuu nala deganaa heera dhan oo nala deganaa geel iyo waxba haysanay.
Reer walba weelkaad haysato soo qaado. Geelogeeda dhexdooda xaggaas kale guriga ku xiraysay. Waa la soo kacay. Labadooda waxaa lagu geela dhex galoo lisa. Haamihii iyo caruurihii iyo wixii digsi iyo bahal la waday iyo baaldi la wadayna bannaankaan daaday. Saan guux baan dareemay, wax dhaga wadan baan ahay. Cabdigaana khaliifkii hadda dhintay oo reeraha geela aan ulusa ka mid ah yaan weliba guux baa yeedhay. Si waa dhagahaaga waad cabsida wala ku gashay, waa dhagahaaga guuxaya maskaxdaada weeye. Saan waan istaagay. Saasaan meel daleed meel huluula ka dhowray heerkii saa uraal baa soo istaagay, anteena ka taagantay.
Xaafaddii.
Xaafaddii u dhex taagay. Saa beebe baa soo baxay ilma anteenadiisi. Saa uraal kalaa soo baxay. Saa haddana beebe kala soo baxay. Saa beebe kala soo baxay. Reerkii waa la haystaa. Heerkiina wuu yolay, waa lagu dhexdhacay haweenkii iyo wixii iyo arigii iyo bowdada arigii heerkii. Laga urur dhan baa ku daatay.
Aad iyo aad.
Sano reerkii ciidan baa kor jooga. Sana han cararo. Sana ha cararina. Mar horey degteenoo kor bay inaga jiraane has dhaqaajinina. Wuxuu Ilaahay ka dhigay noqon. Ilaahna isku xira. Yaasiinkayna walba waxaa afka saara. Yara yuuskiisa markay maqlay iyo waa kuwa u ordahay. Nin laba xidiglo oo qumbulaajow la dhihi jiro siyaasadda ah iyo nin dadka laayo isaguna la darajo ah oo ul iska wato kibrey yaa isgarab ordahaya. Iskaafiina gooyuhu ka socdaa. Heerii xaggaa ku jiro dhan mar hore lagu dhexdhaca, waa lasoo wada qabtay ee gooyaha ku jira ee martankooda galay soo ordahayay.
Taariikhdaas waa goorma markaa?
Ade taariikhaha ma aqaane, waa guuga jamcaha ee Higli jabtay.
Xilliga ayaa Itoobiya ahayd.
Xilliga waxba ku garan maayo.
Mangisti baa haystay mise Xayle Maryam?
Mangisti baa haystay.
Waa xilligii Mangisti.
Xilliga Mangisti wey.
Sax.
Sanadkii jamcaha bay ahayd Higla jabtay. Soo ordahayay yaan anoo faraxsan wiilashana xeradii ku jireen bogta intay dhaha waa cararayna baan ha ka soo bixin xerada, isaga jira xerada ha ka soo bixin. Yani minim tigri yelan.
Yaad ku tiri?
Haa. Warkeena caanaha, caanaha keena. Caanaha fariista, fariista, fariista. Kii siyaasadda dhoollahu baneeyey wuu yar qoslay. Qoslay dhag dhag dhahay oo dhoolaha baneeyey. Kiina waa igu bilaabay. Si soo ordayo u shugtay. Kii dadka layn jiray. Saddex afar markay igu dhacdo haddaday xabad baan dhowrayaa baan wallaahi baan moodin inaan maladayda tunka saartay. Inaan moodin xabad baan dhowrayaa. Dhabsi. Wixii carmar dambe ushi baa lagu diriray. Iga daaya usha. Si awa kuwa kale kuwa walaalaha ayaa away isagoo yar faraxsan. Anigana fariistaan moogta caanaha laydinayse caana ma dhamayn away baa la geli ku jiray soo baxdha. Ana wareer soo bax. Nin marna la dhihi jiro waa heer baar, marna la dhihi jiro habeer gidir buu ahayo madow oo af Soomaaliga yaqaana. Yaa midkan siyaasadda iyo turjubaan u ah Soomaalina oo Cabdimadoobe la yidhaah.
Sax.
Cabdimadoobe yuu la hadal. Wuxuu yidhi Cabdiyo, haddaan meenadii 40-ka rirteer ee meenadu saaray 9 xabo way qaraxday, 9 baabuur bay ku qaraxday iyo ciidankii weli. Intii kale meeshii jirta haddaad sheegtid ood ciidanka iyo annagana tustid waa la iska kaasii daybaya, aabbahana waa la soo day. Haddaad qariso iyo ciidanka Cumar meeshuu ku nool yahay jira hadda haddaad qariso waa lagu dili. Marka waxay leeyihiin utaala qaba Cumar bay leeyihiin. Waxaan idhi saraag Cumar cadowga Soomaaliya u ah. Maxamed Siyaad Barraa u yeedhay, lacag buu ka dhergiyey, garaadadan aad ku sheegaysaa buu soo siiyey, gurigiina ka bilow, gurigii waa cadowgana meel hadda jirana ma aqaan. Qoryahanagana xabadda habeenkii kama bixino, indhaha haddaan saarno waa dilaynaa. Maskaxdiisana qayb waali ah lagu tallaalay, wax lagu shubay, meel allaale meelu jirana ma naqaan. Waryaa runta sheeg buur, waa runtay baan ku iri. Qaada gaariga saar. Inta hal nigis nigisana lagu rabay saddexdanadii oo go'yaal dhuudhuubana kuwan hadda maaragtay lagu goglado sariirahoo kale oo sayloon ahoo jiljilacsan oo xarig noqda, marka dambe intay duumaan xarig oo aan kala go'ayn Oo duulusi laga samaysan jiray oo mayga dadku go'yaal u haysan jiray, intay saa u maleegeen oo dhab indhaha saddexdada naga siiyeen, hal nigis nagu reebeen. Yaday sida awr la cayminahayo yaa laba dameer midna dhafoorka say ku kala jiida caynkii. Saa markii lagaaga kaco yaa dhihi kolo maskaxda ku wareerto. Lixaadka iyo garashada iyo aqliga iyo xoogguna waa in labadaasa xukuma. Markaasaa waxaa dhihi, talo intee sana xidhanta? Ma 10 sanaa, ma 20 sanaa? Istaag markuu leeyahay bataq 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 baa dhihi.
Waxba ma aragtid.
Waxba ma aragtid. Garbaha nala qabto, gaariga nalagu tuuro. Qaasinoo meeshii shalay alla bariga ahayd qolaa aan qaraabanayo sumcal qubcadla ah oo tiri carran geela ugu doonanayna qabdaariya meesha iyo halale. Yaani waryaa rite iisii qaada, rite iyo aagaan caanaha soo dhiibay iyo jawaanadii. Yaalay waa yahay, waan kala heenaayo soo kala. Rite weyn oo goolo ina timir leedo cirki barbarkii leeg. Yaan jawaanadii iyo waxaan saaray haantii caanahayd. Qaasinna waan usii dhiibay, waan gaarsiiyey nimankii. Qaasinoo bari u socday ka hor yimaadeen, waana yaqaanaa. Markay ritiga arkeen yaani xaggaa ujeedaa? Soo Shilaabo ama Shilaabo bari jira. Tuu argagaxay Qaasin, waa lagu tuuray. Tiligiis lagu reebo, saa loo xidhay oo sagxadda la dhigay iyo dhabarka kaga taagan yihin.
Marka idin imaanaya wataanba.
Wadaan kamana warqabo. Ritiga isagoo caanihiisa iyo heligii watay taxarigii ugu tuureen, laba candhada ka geliyo, iska carir.
Soo raray.
Haa, annaga reerkanaga mooyee waxay wadaan 24 baa subaxa nala qabtaye, 20 bay wadaan. Annaguna afar reer xaalaysa oo saddexdana ragga iyo hooyadii iyo qaashe, shantanadaasaa yaa markaa lagu dari doonaa.
Waa shan
ragga 20-ka ah. Markay horta yimaadeen gurigii oo ciddii ku dhexdhaceen oo laayeen, yaan iyo sheegay heerkii meel u guur tani weli wuxuu yidhi anugu ma arag shabadii oo maran ma arag. Midana la yidhaahdo Xiiray, mataqaana ina Indha Suga?
Ma.
Indha Suga hadda dhintay.
Ha, indhisugu si fiican.
Yay u yimaadeen, soo ka dhufteen, ka dhufteen. Saan sheeg meesha heerkii degay. Soo anaa arkay, alla anaa arkay, alla anaa arkay. Se intay diriis u geliyeen oo koofiyad u geliyeen, waa yaa la garanay hadhow oo isagaa sheegay yaa la dhihin. Yaa lahay ful shirka gaarigii u horreeyey waa saaran yahay ciidankaan moodana isagaa guriga naga keenay oo yiri shalay meeshaa degeen. Halkaan markaan marayno, habar waa beexe, Allah naxariisiiye, oo Shilaaba ka yimid oo kasoo guuray. Yaa baabuurta ciidanka waa la raaci jiray oo dowlad qomay bay markii hore ahayd, balaayo qastay, iyagoo ardayo kolonyo ah oo jabadanadii kan ay wataan iyo garab orday oo yiri caleen iyo ujeedeen adfuushi keesh jawaan keesh intaa laga wada sokorna u wataa, gacantii u tagasay, bareegay ugu qabteen saa galbale markaba Haa, inta la indha duubay ninkii banaanay ka hor yimaadaan, wuxuu caleen bay ujeedaan oo meelo higilay ujeedaan foog.
Isna waa maxbuus.
So gacanta markuu tagay wuu istaagi, waa la qabas, waa la dhadoobay oo ninba meel ka yimid, ninba meel ismana oga. Nin walba marka qabta inta indhaha jiraq lagu siiyo oo beerkana sakaxda loo dhigay, korka kaga istaagay oo taagtaagan. Saa la yidhi, waryaa Cumar sheega. Ma hayna Cumar, Cumar ma hayno. Mutalaqa Cumar sheegaa laleeyahay, laba xidegna Cumar sheega. Ma hayno, ma hayno, ma hayno, ma haysaan. Qababkii waxaraha iyo xeradii iyo waxbaa iyo xagafkii yaa lagu yaacay, waxbaa la xulay, waxbaa la xulay, waa la waayay. Say qoryaha haysateen saano aqalkaasaa midna yaallaa, midna aqalkaa, midna aqalkaa. Saan leeyahay markaan kacay soo bixis baa yaa leeyahay, qosh qosh qosh. Ciidanka waa loo diray, soo bixiya saddexdii qoriga oo mid walba xabad siyaadoo dhunta raacsanta, 30 ay ku xidhanta oo xalay ku bariday. Saa u samaysaa, xabad baa ku taagan, kii kale xabad baa ku taagan, asadana 30 baa xabad siyaadaha dhunta raacsan. Waa lala waaniye, sheega lay haddaa rabtaan inaan sii dayn sheega. Wuxuu yidhi xoolahan iyo reerkan iyo carruurtan iyo naagahan oo haka si adigu mas-uul kama tido, waxaad qabtay carruurtaadi maaha sana. Haa, haddaan ku sii daynana carruurtaada aad u shaqaysan iyo danaha haddaad Cumar sheegtid, haddii kalena wuxuu dee adigaa is og waxaad mudan. Cumar ma hayaa ku haddaan arkay idinkuma soo sinaa anaa 10 xabadood wejiga kaga dhufan lahaa.